Xaflad soo dhoweyn ah oo lagu daahfurayay xarunta cusub ee Markaska Ibnu Cabaas ee xerada qaxootiga Ifatu ayaa maanta lagu qabtay xarunta cusub ee markaska.
Halkan waxaan ku qabanaynaa oo ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan magaalada Ifo 2, xalfad ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah, xalfadaas oo ka madrasatu Ibnu Cabaas, insha Allahu tacaala. Waxaa mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hergeliyey.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo si weyn u soo dhaweeyey furitaanka xaruntan cusub.
Dadaalku marka waxaa laga maarmaana waxbarashada. Saddex inay dadaalaan baa laga maarmaana. Saddex inay dadaalaan ayaa loo baahanayaa waxbarashadii. Aabbaha inuu dadaalaa loo baahan. Waxaa kaloo dadaalka loogu baahanayaa oo mutacalimkii wax baranaya inuu dadaala maalintii. Waxaa kaloo dadaalka loogu baahanayaa ustaadkiina inuu dadaalo, mucallimkii barihii. Saddexdaasi dadaal baa looga maarmaan. Saddexdaa ayagana dadaala looga maarmaan, inay jiddi iyo dadaalba fara badan ay bixiyaan oo aabbihii uu ku dadaalo waxbarashada qofka oo weliga u yahay oo waxbarashadiisa oo asaga xil saaran oo markaasi laga rabo inuu waxbara, dadaal inuu ku bixiyaa laga rabaa. Ilaahay baaba sheegay Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala xasanaadka inay sayi-aadka tegsanayeen wey. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat wey. Waxaa loo dambeysay wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaan baa layidhi dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waxaa waaye qofka muslimka ah oo walaalka ah waa inaad ilaalisad ood ixtiraamtad. Qof walbaba maqaamkiisii aad ku ixtiraamtad wey. Kan ahlu cilmiga cilmigiisa aad ku ixtiraamtad, kan ahlu qur'aanka qur'aanka aad ku ixtiraamtad, kan odayga oo roolaha ciradiisa aad ku ixtiraamtad, kan muslimka muslimiisa aad ku ixtiraamtad. Saasaa lagaa doonaya wey.
اللهم صل على محمدنا وسلم سلاما على سيد الورى. سلي وسلامتي ساسما كرنا سوشي وسرات كسيان منايه.
Sidoo kale ardayda markaska Ibnu Cabaas ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah culumtii iyo duruustii ay barteen, arrintaasi oo soo jiidatay dareenka dadkii kasoo qayb galay.
يقول راجي رحمة الغفور سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. 28.
28-da nuun reeban waxay galaan, waxay daba dhacaan. Meeqaa xugun ayaa ka dhalan?
Afar xubin aa ka.
Afarta xugun noo tiri.
Idhaar iyo iqaam. Iqlaab iyo ikhfaa.
Idhaar xuruuftiisa waa imisa?
Lix.
الرحمن رب الرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله قديم الأول الآخر الباقي بلا تحول. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى صلى عليك الله زيني.
Waalidiinta ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka maamulka iyo macalimiinta markaska, iyagoona si diiran u soo dhaweeyey xaruntan cusub ee laga furay xaafadaha D ee xerada qaxootiga Ifatu.
Waxaan mahad u celinaynaa culummadii soo martay juhdiga dheer ee dadkan soo waxbartay, ee ilmaha annaga ku soo dadaashay, ee heerka maanta ay joogaan soo gaarsiiyey. Alxamdu lilaah, Ilaaha mahadle. Culummadaas mahad baan u celinaynaa. Culummada iyo muslimka, culamo awdiinka iyo muslimka meelay joogaanba waxaan leeyahay dadaal garab istaag e hanala siiyo. Guryaha guri ha noogula daro, microphone ha naloo yeelo, masaajid ardada ha noo sii dhiso. Meeshii aan joognay xoogaa kor nooga qaada. Ilahay khayr ha idin siiyo.
Waanu idin soo dhoweynay, soo dhowaada. Shaac inuu noqdo muslimka ninkii wax baran hayaba uu ku soo hirto ayaa loogu talagalay.
Awalna dadka yaryarka ahaa baran hayay oo u fadhiyey, intii wax baraysay ee culimo ahayd iyo intii wax ka baratay iyo inta xafladan dhigaysaba mahad baan u celinaynaa.
Maamulka guud ee markaska Ibnu Cabaas ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda markaska, culuumta lagu barto iyo himilooyinka mustaqbalka ay hiigsanayaan.
Madrasadatan waxay aasaasan tahay 2 sano, sanadka saddexaad baan insha Allah 2024 iyo ay meelahaasaan bilownay, ayadoo yar oo arday aan lahayn. Ilaahay baa mahad iska leh. Maantana heer waxaan maraynaa xalfadan hadda aan joogno tan ku xigta oo labaadooba sanka bay nuu soo hayso inay ardaydii aan alif waxmara u bilownay ay haddana qalinjibintooda ay noo soo gashay. Sidaa daraaddeed booska oo inagu yaraaday iyo ayadii oo meel yara guda ah iyo ardaydii oo soo siyaaday daraaddeed yaan haddana dhulkan weyn hadda aad arkaysaan ee dadaalka faraha badan ku baxay aan u keennay inay ayadi un iyo ardayda joogay wixii islaama oo imaan doono inaan kor usii qaadno yaan haddana tan u keennay.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka ayaa sheegay in markaska Ibnu Cabaas ee horey xarun ugu lahaa xerada qaxootiga Ifo 2 uu hadda u soo guuray xaruntan cusub, islamarkaasina lagu soo kordhiyey fasallo casri ah iyo duruuso dheeri ah oo kor u qaadaya tayada waxbarashada ee ardayda. Xasan Nuune Wiluule, Xasan Macalimow, xerada Ifo 2.